Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaadeer waan fiicannahay, alxamdulilah. Waan ku salaamaya, khayr iyo barakaan ku rajaynaya. Xaaladda markaan kaaga warramo, doorashada waad arkaysay muddada lagu daray, maadaama culays fara badanna la saaray oo beesha caalamku, IGAD iyo UN-ka iyo maaragtay AMISOM intuba, maadaama ay yidhaheen nimanka qaylqayliyaya bal si loo soo afjaro wax ugu dara, 3 maalmood baa maaragtay loogu daray. Wax badan oo kale looguma darin. Saddexdaa maalmood inay isku soo diiwaangeliyaan haddii ay haddee niman musharaxiin ay yihiin. Marka jawaabtooda waxayba noqotayba guddigana ma aqoonsanin, dastuurna maba aqoonsanin, marka annaga way noo fiican tahay. Marka saddexdii cisho way iska dhammaanaysaa. Marka insha Allahu waa berri iyo beri dambe, beri ka dambeeya, wixii ka dambeeya doorashadii baa dhacaysa. Annaga maanta waxaa noo yimid wafti heer sare ah oo Kenya ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, kii sirdoonka iyo kii taliyaha ciidamada. Saddexdaasi wafti hogaaminayaan baa saaka subaxba noo yimid. Madaxweynehay la quraacdeen. Waxaa yidhaheen waxaan u nimid inaan ku dhiiri gelinno oo Jubbaland annagaa dhisnay, cid dumin kartoon annaga ahayn ma jirtaan. Caalamku dhan hadday isu yimaadaan wax sharci darran wax ku dumin karaa maba jiraan. Wax sharci oo haystaan dadkan ordayaana maba leh, Itoobiya hadday yihiin, hadday Soomaaliya yihiinba. Cidina marka aan waddanka kusoo dagaalamaynin oon qabanhaynay, cidina garab nooguma hayn, dhaqaalana naguma siinaynin. Marka waxba ha baqina bay dhaheen, doorashadiina qabsada, Itoobiyana annagaa la hadlayna waxa ay Jubbaland ka rabto. Waxaa kaloo yidhaahdeen hadday xitaa dagaal istaagto difaac horreeya annagaa galayna. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha dibadda uu yidhi waxa weyn annagu waxyaabaha noo muhimka waxa weeye sida aan maaragtay doorashadiina beesha caalamka uga gadi lahayn inay xaq tahay oo doorasho cadaalad ay tahay, taasaa noo weyn. Laakiin kuwan iska hadhadlayay waxba macno badan ma leh, waxbana ka baqina bay yidhahdeen. Nimankaasi wayna naga laabteen. Marka adeer way fiican tahay, saddexda cashaa lagu daray. Markaan kuu sheego, nimankaasina saasay noogu yimideen, geesinimadana wayna siiyeen. Kuwana wax macno badan oy leeyihiin male. Digniinna waa la siiyo magaalada, waxaa hal qofa kuma dili kartaan, hore baan kugu sheegay. Waxaan guddiga sheegaysaana waxba kuma jiraan baray, laakiin dee Xamar baa iska bararaleynaysa. Muxiyadiinna insha Allahu waxaan isku dayayaa inaan lamarkiisa aan berri kuu soo raadiyo insha Allahu. Waan ku salaamaya adeer, khayr baan ku rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.